War degdeg ah kusoo dhacay warbaahinta Qaanso Roobaad. Madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ayaa hadda cada ka hor la dilay, waana caddeeyey kooxda Xuuthiyiinta ah ee fallaagada ee kasoo horjeeda Shiicada u badan ee dalka Yemen. Cali Cabdalla Saalax ayaa isbuuc ka hor ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Xuuthiyiinta. Xuuthiyiinta idaacaddooda ayaa maantay shaacisay in madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax la toogtay. Sida sawirada idinkaga muuqata, janaalka weyn ee carabiga ku hadlaya Jazeera ayaa soo bandhigay meydka madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax iyadoo lagu jiidayo bartamaha magaalada Sanca. Cali Cabdalla Saalax ayaa hogaaminayay dalka Yemen in ka badan 30 sano. Cali Cabdalla Saalax ayaa kasoo horjeestay xulafada uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ee dagaalka ku qaaday dalka Yemen, isagoona la saftay kooxda Xuuthiyiinta. Muddo yar xoogaa muddo sanado kadibna ay isku dhaceen kooxda Xuuthiyiinta. Sida ujeedaan, kooxda Xuuthiyiinta oo guulo ka sheegatay inay baabi'isay xisbigii loo soo diray ee Cali Cabdalla Saalax.
Waxaad kala socon doontaan Roobaad. Weli dagaalka wuu socdaa. Tani shubaysa baasiin ama batrosa dagaalka Yemen. La ogyahay Yemen oo u kala qaybsamatay meelo ay haystaan kuwa Xuutiyiinta, meelo ay haystaan dowladda taagta daran ee Sacuudigu uu taageero
Abu Mansuur Haadi uu hogaamiyo, iyo meelo ay haystaan kooxda Alqaacida, meelo ay haystaan IS, meelo ay haystaan qabaa'ilka. Yemen ayaa la ogyahay inay tahay qaabka Soomaaliya oo kale u kala qaybsan tahay qabaa'ilka, taasoo keenaysa in dagaallo aad qaraar ay kasii dhacaan dalka Yemen kadib markii la toogtay madaxweynihii dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax ayaa lagu xasuusan doonaa inuu maamuli jiray dalka ugu cimriga dheeraa ee maamula dalka Yemen, ugu cimriga dheeraa ee maamula dalka Yemen. Sidoo kale
waxaa la xasuusan doonaa Cali Cabdalla Saalax in dalka Yemen looga qaaday thooradii la magac baxday Rabiicul Carabi ama gii Carabta ee 2011-kii ka dhacday wadamada Carabta ayaa xilka looga qaaday Cali Cabdalla Saalax. Sidoo kale warkan waa xaqiiq. Cali Cabdalla Saalax, Ilaahay u naxariisto, madaxweynihii hore dalka Yemen, waa kaasa isagoo la jiidaya meydkiisa. Waa ujeediin gaariga Cabdibilaha lagu qaaday Cali Cabdalla Saalax, Ilaahay u naxariisto. Waa kaasaa Cali Cabdalla Saalax. Meeshaan kiisoo taminayna waa TV-ga Aljazeera soo xiganaynaa. Cali Cabdi waa ujeediin, inta ayaa confirm gareeyey. Waa ujeediin meydka. Tani ayaa dab kusii shubi doonta dagaalka dalka Yemen. Yemen oo ognahay macluul xun inay ka jirto, Yemen oo ognahay inay marayso xaaladii Soomaaliya maraysay 1991. Waa ujeediin madaxweynihii hore meydkiisa, waa ujeediin. Ilaahay dhaheena Cali Cabdalla Saalax wuxuu kasoo horjeestay Xuutiyiinta awoodda badan ee gacanta ku haysta caasimada dalka Sanca. Maantana dagaalkii socday, maanta waxaa lagu toogtay madaxweynihii hore dalka Yemen Cali Cabdalla. Waa mahadsantihiin dhammaasha kala socotiin warbaahinta Qaanso Roobaad. Fadlan subscribe dheh haddaadan subscribe ahayn, share dheh warkan deg deg ah.